Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo la qorsheynayay in lagu waxyeeleeyo shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, sida uu boolisku sheegay. Booliska oo warbixintan la wadaagay warbaahinta ayaa soo bandhigay sawirada gaariga ay sheegeen inay soo qabteen iyo sameecadaha codbaahayaasha ee lagu qariyey walxaha qarxa. Waxay sheegeen in qaraxyadan lagu farsameeyey hab farsamo oo cusub oo aada uga duwan qaababkii hore, iyada oo lagu dhex qariyey sameecadaha codka si loo marhabaabiyo baaritaanada ciidamada. Waxay sheegeen in qaybta xirfadlayaasha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay si nabada u burburiyaan walxaha qarxa, taasoo ka hortagtay waxyeelo loo geysan lahaa shacbiga Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, boolisku ma aysan shaacin goobta rasmiga ee lagu soo qabtay gaarigan ay sheegeen in qaraxyada lagu soo xiray. Waxay sidoo kale ku booriyeen shacbiga inay sii xoojiyaan la shaqaynta hay'adaha amniga si loo sugo nabadda iyo badbaadada guud. Sameecadaha codbaahiyaasha ee lasoo bandhigay ayaa waxaa badanaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa mootooyinka bajaajta ee la raaco, kuwaasoo qaybta dambe ee mootada la saarto.